إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعينا دامعة ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا متقبلا مبرورا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala sheekheena Sheekh Xasan inuu ka abaalmariyo kelmadda qiimaha badan ee suuradda Suurat Alxujuraat ku saabsan uu inoo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha cumriga ha u barakeeyo, camalkiisana Allah aqbalo. Waxaynu sidoo kale u mahadinaynaa sidii sheekhuba ugu mahadnaqay idaarada masaajidka ee inoo soo qabanqaabisay muxaadaraadkan. Ujeeddadu ay tahay in laysku taskiyeeyo oo qofku naftiisa uu ku tahiro intaanu Ilaahay la kulmin subxaana wa tacaala. Muxaadarada kolley waxaa in badan baad fadhideen, kolley intaa aad fadhideenna ajri uunbaa idiin socdayoo siduu walaalkeeba sheegay imaam sheekha masaajidka, waxaa idiin socday inaad salaad salaad ku sugayseen. Inta idin hadhana iska niyeysta ictikaaf insha Allahu tacaala, si ajri kale idinku sii biiro biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u soconnaa dhammaanteen waa maxay? Maxaynu u soconnaa dhammaanteen? Ya qad aflaxa waqad khaaba man dasaaha, labadaas baan u soconnaa. Midda ugu horeysa inaan ka mid noqonno, ta dambena aynu ka badbaadno. Nadwada cinwaanka ay u doorteen culimmadu, Allaha barakeeye, cinwaan aada u cajab badan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay sida ay xaqiiqadu tahay. Wuxuu yihi: qad aflaxa man zakaaha. Qad xarfu taxqiiq. Wuxuu Ilahay yihi waxa guulaystay man zakaaha, ay man zakaa nafsahu, qofka naftiisa tahira ayaa guulaystay. Ayib, qofkaasi halkuu ku guulaystay baa markaa su-aashu ay tahay. Qad aflaxa man zakaaha buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aflaxa, wuu guulaystay. Marka halkuu ku guulaystay? Wuxuu ku guulaystay adduunyada dabada gaaban, qabriguu ku guulaysanayaa, qiyaamuhuu ku guulaysanayaa, jannada Ilaahay buu ku guulaysanayaa subxaana wa tacaala. Laakiin waa kee kaasi? Waa man zakaaha, man tahara nafsahu min aldunuubi walaathaam. Waa qofka naftiisa tahira ee dunuubtiiyo aathaamta ka tahira. Ujeeddada nadawaadka iyo muxaadaraadkan masaajidkuna waa maxay? Inaynu bal nafteenna taskiyeyno. Wuxuu Ilaahay yidhi: waqad khaaba man dasaaha. Waxaa khasaaray qofka naftiisa uskageeya ayaa khasaaray. Alladii yakhsar fi hadihi dunya wa fi alaakhira huwa man dasaa nafsahu. Walidalika ikhwaani fi llah, inta ay nafta kugu jirto waa inaad u roortaa sidii aad naftaada u taskiyeyn lahayd. Meelaha taskiyada laga qaato waxaa kow ka ah masaajidda Ilaahay. Fadhiyada hadda aynu fadhino waa meelaha taskiyada laga qaato. Iminka intaad fadhiday ee sheekha hadalkiisa aad dhegaysanaysay iyo suuraddaasi uu sheekhu warka aadka u badan inaga siiyey, inteebaad fikiraysay inay wax kaa bedelmaan? Lama qiyaasi karo. Insaanku yukallimu nafsahu, naftiisu hoos ula hadlaya. Bal siday asxaabtu ahaayeen eeg, adiguna xaaladaadu say maanta tahay. Walidaalika ikhwaani fillaah, majlis kasta oo masaajidka aad imanaysaan ood khayr ku dhagaysanaysaan, waxaad ogaataan inuu yahay majliska naftaada aad ku taskiyeynayso. Walidaalik miyaanay kugu fillayn in Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala? Allah subxaanahu wa tacaala majaalistan oo kale cidda timaada wuu xusaa. Xadiidkii waad garanaysaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina. Haye, maxaa ku xiga?
Xadiidka maxaa ku xiga? Ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Afartaa shay baan majaalista ka helaynaa. Marka inaan caawo o dhan wadno, mustacidiin insha Allah, mustacidiin insha Allah. Ayib, waxaan usoo galayaa mawduucii. Mawduuca cinwaankiisu wuxuu ahaa waddooyinka badbaadada. Waddooyinka badbaadada, waddooyinka badbaadadu way badan yihiin, majlis keliyana laguma soo koobi karo. Addoonkuna adduunyada waxaa loo keenay inuu badbaado, adduunkana uu ku badbaado, aakhirana uu ku badbaado. Maadaama haddaba subulu najaah, waddooyinka badbaadadu ay badan tahay, waxaan ku gaabsanayaa hal xadiid oo nabigeena Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam nin su-aashan weydiiyey uu ugu jawaabay. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, man najaah? Rasuulkii Ilaahayow, badbaadadu maxay tahay? Badbaadadu maxay tahay? Halkay badbaadadu ku jirtaa? Ayuu rasuulka ku yidhi sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu ahaa midkii Ilaahay u soo diray inuu dadka taskiyeeyo ou tathiiriyo ou dunuubta iyo aathaamta ka tadhiiriyo, waddooyinka badbaadadana uu mariyo, wuxuu ku yidhi: amlik calayka lisaanaka waliyasacka baytuka wabki calaa khatii'atika. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaynu nidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray inuu waddooyinka badbaadada dadka u mariyo. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Walidalik asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam nin walba halka bugta ayuu dawadeeda ka heli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu ninkaasi u fiirsada waxyaabaha dambeeya, wax badan baa inaga dambeeya ikhwaani fillaah. Ilaahay oo ina badbaadiye mooyaane cid kaloo ina badbaadin kartaa aanay jirin. Ninkaasi markaa wuxuu yihi rasuulka maanta sala allahu calayh wasalam, waxaad weydiisaa bal waxa lagu badbaado. Man najaah? Warkii rasuulku waa koobay, laakiin kelmad kasta oo rasuulku dardaaranka uu ku bixiyey waxay u baahan tahay in badan inaan dul istaagno. Waayo rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam wuxuu ku manaystay jawaamic alkalim, kelmado macaani fara badan koobaya oo kookooban. Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada gayraka, qul aamantu billah uma istaqim. Bas, rasuulka Ilaahay oo hadal waxay ugu tiraa islaamka aanan cid kala weydiin. Qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaa tirahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, haddana toosnow, khalaas. Nin baa ku yidhi: awsinii, ii dardaara rasuulka Ilaahayow. Muxuu rasuulku ku yidhi? Laa taqdab, bas, ha cadhoon. Awsinii yaa rasuul Allah, ii dardaaran. Laa taqdab, ha cadhoon buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leanno cadhada waxaad garanaysaan balaayo kasta iyadaa kow ka ah. Ninkani wuxuu yidhi markaa man najaah? Waa Cuqbatu bnu Caamir. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: amlik calayka lisaanaka, war carabkaaga ka adkow. Ilaah baana ku dhaarshay, carabkaa uu rasuulku yihi ka adkow miyaanu ahayn midka maanta keenay inay dadku isku calool xumaadaan, inay isxaasidaan, inay isdacaayadeeyaan, inay isku been abuurtaan? Miyaanu ahayn? Haye, ka jawaaba, miyaanu ahayn mise mid kale weeyaan? Amlik calayka lisaanaka waa maxay? Carabkaaga ka adkow. Waayo carabku waa balaayada haddaad iska qaban weyda naarta kugu tuuraya weeyaan. Walidalik baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum Maalinta qiyaamaha markuu Allah ka warramay wuxuu yidhi waa maalinta ay uu ku marakacayo carabadoodu ay ku marakacayaan. Carabku waa khatar, waa xubin cajab badan. Haddaad u fiirsataan xagga hore way, xagga dambe way ka xidhan tahay, xagga horena way ka sii daysan tahay. Haddaad xubintaa iska ilaaliso ood ku dhegto, waxaad ogaataa badbaadadii waddooyinkii lagu badbaadayay cagtaad saartay. Walidaalik qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aada uga digtoonaado carabkiisa. Waxa ugu badanee dadku naarta ku galaan waa maxay? Alfamu waalfarju. Waxa ugu badan ay dadku naarta ku galaan waa afkaas iyo xubinka taranka weeye. Xubinka tarankana waxaa abbaanduula ka ah oo xubinka taranka dhaqdhaqaajinaya waa carabka. Ninaan hadal ma zinaysta dee, ninaan hadli karanayn miyuu zinaystaa? Ninka zinaysanaya waa kee? Waa ninka gabadha la ballami kara ee la hasaawaya ee soo xerogelinaya ee markaana meel cidla tegaya ee ka zinaysanaya, soo ma? Nin iska afgaaban ka warran, inkastoo afgaabnimada maanta laysku caayo, waa ninkaasi waa nin afgaaban oo aan naf lahayn, laakiin waa ninka badbaadi wey ninkaasi. Xubnaha oo dhani subxii carabkaasay ku yidhaahdaan Ilaahay ka baq. Haddaad toosnaato carabow waan toosnaanaynaa, haddaad qalloocsanaatana waanu qalloocsanaanaynaa. Walidaalik ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi ee la weydiiyey waxaad noo sheegtaa waxa ugu badan ay dadku naarta ku galaan, wuxuu yidhi waa alfamu waalfarju. Ilaahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Waa ninkaa dardaaran weyn rasuulku ma siiyey mise ma siiyey? Ninkuna muxuu rabay inuu badbaado, soo maaha? Waa kaa amsik calayka. Dardaarankaa rasuulku uu siiyey ninkaa ayaa inagana layna siinaya, inaguna aan qaadanaynaa. Ikhwaani fillaah, Mucaad ibnu Jabal baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannadana aan ku galo, naartana aan kaga badbaado. Miyaanay ahaynuun rasuulka Ilaahay waxaad igu hanuunisaa waddooyinka lagu badbaado? Maana se ahayn? Innaguba waxaan u soconnaa waxa ay tahay inaynu jannadana galno, naartana aynu ka badbaadno. Ma tahay mise maaha? Rasuulku wax badan buu u sheegay, salaadii buu u sheegay, arkaantii islaamku u sheegay, salaadihii waajibka ahaa, zakadii, soonkii, haddana wuxuu u sheegay albaabadii khayrkee faraha badnaa. Wuxuu ugu soo gunaanaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kulli, ma kaaga warramaa waxaan kuu sheegay wax isugu kaa soo fuuqsanaya haddaad ilaaliso? Wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal, qultu balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay ou ii sheeg. Famaada facala nabiyu sal ly slam? Nebigu muxuu sameeyey? Fa akhada bilisaanihi, nebigu carabkiisuu qabtay. Markaasaa muxuu yidhi kufa calayka haada, kaasun ka adkow. Haddaba haddaynu inagu su-aal isweydiino, inagoon been isku maaweelinayn, ilah baa idinku dhaarshay walaalayaal, nafteenna carabkeenna miyaynu ka adagnahay? Miyaynu ka ilaalinaa wuxuu Alla inoo diiday, mise waynu iska sii daynaa? Ka jawaaba. Waan sii daynaa, soo maaha? Waa xaqiiqadu say tahay. Haye, badbaada maynoo dhowdahay markaa? Badbaado maynoo dhowdahay? Haddaanu Alla ina soo gaadhin oo toobada aynaan tooba layna waafajin oo inta inoo hadhay carabkeenna aynaan ilaashan, khalaas, badbaadadu way kaa fog tahay. Waxaana loo socdaa waxay tahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaan filayaa waxaa la dhahdaa khaatib annaas, dadka waxaad la hadashaa intay indhahoogu kusoo eegi karayaan, ama mar haddii saa loo yar farfadhiisto kolley waxa weeye sheekh naga soo gaabi moogtahay. Anigu saddexda dardaaran dhamayn maayo. Dardaaranka koowaadun hortaan isku imisuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Soo saddex ma siin? Bal ka horewna horta aan ka soo baxno, ka dambena sidii Sheekh Xasan uu sheegayey haddii maalin dambe ayaan galaynaa insha Allahu tacaala. Mustacidiin waay, carabkaas aynu galna horta. Nin shaacira wuxuu yidhi: ixdar lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu. Wuxuu yidhi war carabkaaga iska ilaali insaan yahow, yaanu ku qaniinin, waa mas buri, waa mase, yaanu ku qaniinin. Iminka ninka uu mas ku dhufto, Ilaahay Oo subxaanahu wa tacaala ajasha iyo amadka u dheereeya mooyaane, kaasi miyuu ka kacaa? Hebel mas baa qaniinay, uu dhintay. Heblaayo mas baa qaniinay, way dhimatay, soo maaha? Maska ugu daranee maalin walba ina cunaya aynu isku sii daynay waa carabkeenaasi. Halka adoo iska fadhiya ayaa lagula soo doonanayaa inaad carabkaaga xumaantu Alla kuu diiday aad kaga hadasho. Suuradda hadda sheekhu, Allaha barakeeya, uu ta'amulaadka inaga siiyey, hadda kollay in fara badan dee ayaa hadhee waxa ku jirta oo hadda aad arkayseen, waxa ugu badanee dadka laga loo diidaya waxay ahayd arrimaha ka yimaada carabka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar. Dheeldheelada xaggee ka timaadaa? Xaggee ka timaadaa? Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu. Sidoo kale faakihatu lmajaalis, midda iyada dee aad moodaba inay xalaal inoo noqotay oo inaan xataa ka xishoon, waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab. Taasi waxaabad moodaa iyadu dee wabay xalaalba iyay inoo noqotayba. Waa markaynu eegno maxay qaabkaynu dee ula tacaamulayno, ma tahay mise maaha? Suurat Alxujaraat, suurat Alaadaab baa Ilahay noogu sheegay subxana wa tacala. Xaggay ka dhacaysaa khibadu? Xantu xaggay ka timaadaa? Xantu xaggay ka timaadaa? Carabkay ka timaadaa. Amsik calayka lisaanaka. Mararka qaarkood waxaan aan jecelahay kelmadda inaynu mushaarakayno oo aad markaa muxuu ahaa, nin walba ninba si dariiqadu ku muxaadarayaa mogta. Marka in aad aan isla mushaarakayno ood ogaataan markaan kelmad idhaahdo inaad ku biirisaan idinkuna biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Haddaba khatarta uu carabku leeyahay waa adigaa arkaya. Ixdar lisaanaka ayuha alinsaan laa yaldaqanaka inahu thucbaan. Anas ibnu Malik radia allahu canhu ardaa baa nabiga wuxuu ka wariyey xadiid cajab badan. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu ljannata xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqah. Xadiidka aada ugu fiirsada. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qof iimaankiisu toosi maayo ilaa qalbigiisu tooso. Iimaankaagu toosi maayo ilaa qalbigaagu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna toosi maayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisu uu tooso. Walaa yadkhulu ljannata, jannadana geli maayo qofku, xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqah, ilaa kan jaarkiisu uu ka amni noqonayo, uu ka aamin helayo dhibaatadiisa qofkuu jaarka leeyahay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra uu warinayo: addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad taasoo aanu u aabba yeelayn markuu ku hadlayo, laakiin naarta salkeega ku tuuraysa. Waxaad garanaysaan xadiidka cajabta badan leh. Kelmad baad ku hadli adoon kelmaddaasi moodayn inay halkaa gaadhayso oo Ilaahay jannada uu kugu geeyay. Kelmad baad ku hadli, kelmaddaasi adigu waad iska lahaydun, laakiin waxaa laga yaabaa inay naarta jahnamo salkeega ku dhigto. Nin baa nin wuxuu ku yidhi intuu waaniyey au mar kale kusoo noqdu waaniyey ayuu yidhi: wallaahi laa yakfiru allaahu lifulaan, Ilaah baan ku dhaartay hebel Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Kelmad buu ku hadlay aakhiradiisi iyo adduunyadiisii seejisay. Ilaahay muxuu yidhi: wa aya kan aniga igu dhaaranaya inaanan hebel u dambi dhaafin? Waan u dhaafay dembigiisa, adigana naartaa lagu gelinaya. Addoommaha yaa iska leh? Yaa iska leh? Haddaad addoommaha Ilaahay faragelisa ka war haddaba. Meesha ugu daranee addoonka Ilaahay laga farageliyaana waa carabkaaga. Nin baa wuxuu leeyahy hebel Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Haddaad ka waran ka soo qaadaba hebel in Ilaahay naarta gelinayo, war naarta moor baad ka haysaa inuu gelinayo in kale, inuu u dambi dhaafiyo kale moor baad ka haysaa, inuu ninkani acmaal gooniya uu leeyahay, Ilaahay habeenkii uu saro kaco acmaal gooniya leeyahay moor baad ka haysaa. Sidee haddaba adoo odhanaysaa kaasi naartuu galaya, kana jannaduu galaya, kana waa ku fiican, kan dadka wanaagsan weeye, kan waddada toosan buu ku taagan yahay, kan waddada xun buu ku taagan yahay? Aduma Ilaahay baa ku wakiishay subxaana wa tacaala. Iyaaka ayuha alinsaan inaad carabkaaga waxaa doonta kaga hadasho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa faqiirka qiyaamaha, almuflisu yowma alqiyaama, ninka saboolka ah ee faqiirka ah maalin Cid u baahaysaana aanay jirin. Adduunyada haddaad faqiir tahay, dee tolkaa unbaa meelaha kuu galay oo odhanaya, "War ninkii hebel way ka cas tahay, bogguu dhulka ku hayaaye, u soo baaheeya." Soo ma? Waxa ugu daran adduunyada faqiirka aakhira ugu daran. Faqiirka aakhira ma taqaanaan? Su-aashaasoo kalea nebigu weydiiyey sala Allah alay slam asxaabtiisa. Asxaabtiisana waxay yidhaahdeen: "Almuflisu fiina yaa rasuula Allah man laa dirhama lahu walaa mataac." Inagu faqiirka maxaan u naqaanaa? Innaga caadi ahaan inagu faqiirka maxaan u naqaanaa? Ya waa ninka shoomeerkaa, sooma? Shoomeerka horta maad garanaysaa? Waa ninka caydha, waa ninka saboolka, waa ninka waxba aan haysan. Kaasaa faqiir aan u naqaana, soo maaha? Kaasi faqiir maaha, kaasi faqiir maaha. Intaasoo jeer baa wax loo geeyaa, intaasoo jeer baa loo baahayaa, laakiin faqiirka dhabti ihi waa faqiirka aakhiro qiyaamaha imanaya. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisiyaamin." War bal aada ugu fiirsada hadda. Muflisku ummadayda mufliskiisu waxa weeye, faqiirkiisu waxa weeyaan maalinta qiyaamaha qof la imanaya bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Soom buu la imanayaa, salaad buu la imanayaa, zakuu la imanaya. Macnaha nin iska fadhiya maa, waa nin shaqaysanaya, habeenkii salaatuleylka kacayay, maalintii sunnaha soomayey, zakada bixinayay, wuu imanayaa. Laakiin mushkiladiisu waxay ahayd, wuxuu ahaa ninaan carabkiisa hayn karin ama aan xajin karin buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waya'ti," wuu imanayaa, "waqad shatama haada," isagoo kan caayay, shatama cirda haada, kan nasabkiisiiyo cirdigiisuu caayay, wa qadafa haada, kan wuu qadfay, wa akala maala haada, kan maalkiisii buu cunay. Dadkaasoo dhan baa dee kuyuu usoo galaya. Markaa ninkani wuu soo tukaday, wuu soo salaaday, Qur-aan buu soo akriyay, wuu soo sadaqaystay, laakiin wuxuu ahaa nin wuxuu qabtaba akoonka wareejinay buu ahaa. In imika akoonkaad wax ku fahmaysaan kolley, akoonkiibuu wareejinayay, ayuu wareejinayey. Salaadii buu tukaday, dibadda markuu usoo baxayba wuxuu yihi: "Waa ninkii hebel, no ninkaa inkaar baa ku dhacday waayada, shaqadiina ma tagaa la yidhi, maxaa ka galay isaga? Maxaa ka galay? Yaa u diray?" Tuuba man shaqalahu caybuhu, hee, tuuba man shaqalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Waxa liibaanay qofka ceebtiisu ay ka mashquuliso ceebaha dadka kale. Ma tahay mise maaha? Idan dardaaranka nebiguu leeyahay "Amsik calayka haada", mid yar inuu yahay marnaba ha u qaada. Qolooyinkii markay yimaadaan inay berritoole waxaa laysku abaalmarinayaa, xasanaadka laysa siinayaaye, markaasaa kan uu caayay waxaa looga soo jarayaa salaadiisii iyo soomkiisii baa looga soo jaraya, isagaa la siinayaa. Kani uu maalkiisii cunay waa laga soo jarayaa, kan uu markaasi qadfay, uu beenta ka sheegay waa laga soo jarayaa, ilaa marka dambe xasanaadkiisu markay dhammaadaan, qolooyin kalena weliba ay usii hadhaan. Kuwaasaa dunuubtoodii intii uu ka caayay inta laga soo qaado dhabarka laga saaray, isagoo dunuub dhabarka loo saaray ayaa naarta lagu tuuraya. Addoon yahow, iskaba soo qaad maanta iminka xilliga aad joogto, hadday geeri kuu timaado, talow ma kuwaasaad noqon camalkooga lala kala tegayo, mise carabkaagaad ilaashatay? Adaa garanaya xaalkaaga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya." Qofka berritoole rabbigii u yimaada isagoo dembiile ah, kaasi jahannamuu galayaa, kuna dhiman maayo, kuna noolaan maayo. Waman ya'tihi mu'minan qad camila saalixaati, qofka yimaada isagoo mu'mina, camalkii saalixa ahaana qabtay, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, darajooyinka sarsare ayay kuwaasi leeyihiin buu Alla yidhi. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannooyin lagu nagaanayo oo webiyaashu daaraha iyo geedaha ay hoos qulqulayaan. Wadalika jazaau man tazakaa, taasina waa abaalka qofka isdahiray, dunuubta iska dahiray. Niman baa waxay tiriyeen ceebtii bani aadamka. Nin baa wuxuu yihi: "Anigu 8000 oo ceeb oo insaanku leeyahay baan marinayaa, laakiin waxaa ii soo baxday hal khislo oo keliya hadduu ilaashado sideeddaa kunba.
Ceebtaasay asturayaan. Khisladaasuna maxay noqotay? Carabkay noqotay. Carabkeena Allah inoo ilaaliyo, camalkana Allah inaga aqbalo, cibaadadana Allah inoo fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, kumanaanka la xoreeyo Allah inaga dhigo, jannatulfirdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada geeyo. Akhyaartaa inoo soo qabaqaabisay muxaadaraadkana ajir iyo xasanaad fara badan Allah ka siiyo. Ahlulmasaajidkana Ilaahay ha barakeeyo, xaafadda masaajidkana Allah ha barakeeyo, caruurtooda Allah ha barakeeyo, raggooga Allah ha barakeeyo, dumarkooga Allah ha barakeeyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.